Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosguro. Waxyaabaha saaka aad ka dheehan doonto barnaamijkana waxaa kamid ah Qaramada Midoobay oo war cusub kasoo saartay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan madaxa mucaaradka ODM ama sidoo kaleba hogaamiyaha ODM Raila Odinga oo sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo sidoo kaleba ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua in ay keliya siinayaan shakhsiyaadka kasoo jeeda beelahooda shaqooyinka oo dhan ee waaweyn ee haatanba laga qabanaya dowladda gudaha dowladda dalka Kenya. Qodobadaasi iyo sidoo kaleba warbixino xiise leh ayaad waxaad ku daawan doontaa barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jiro. Hagaag, mar kale subax wanaagsan. Aan ku bilaabe, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa madasha ganacsiga ee Kenya iyo Midowda Yurub waxa uu ka furay gudaha magaalada tani Nairobi. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa magaalada Nairobi si rasmiya uga furay madasha ganacsi ee Kenya iyo dalalka Midowda Yurub. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay ilaa 500 oo ganacsato ah oo kasoo kala jeeda Kenya iyo wadamada Midowda Yurub. Madasha ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Midowda Yurub oo kaashanaya ururka shirkadaha gaarka ah ee dalka iyo golaha ganacsiga ee Yurub. Madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto ayaa sheegay in Yurub ay tahay qaaradda loo iibgeeyo badeecooyinka ugu badan ee lagu soo saaro gudaha wadanka. Waxa uu sheegay in sanadkii 2011-kii ay Kenya dakhli dhan 170 bilyan oo shilin ka heshay badeecooyin ay u dhoofisay dalalka Yurub. Waxa uu hogaamiyaha dalka Kenya xusay in 70% ee ubaxa lagu soo saaro gudaha dalka Kenya loo iibgeeyo dalalka Yurub. Madasha ganacsiga ee uu madaxweynaha dalka daahfuray ayaa socon doonta 2 cisho. Hogaamiyaha dalka Kenya ayaa Midowda Yurub ugu baaqay inuu soo gabagabeeyo heshiisyada iskaashiga dhaqaale ee kala dhexeynaya jaaliyadda Bariga Africa ee EAC si Kenya ay u ballaariso badeecooyinka ay dibadda u iibgeyso. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa intaasi ku daray inay jiraan fursado maalgashi oo gudaha dalka uga bannaan shirkadaha dalalka ka tirsan midowda AU-da. Ujeedada laga leeyahay shirkan ayaa ah in la furo fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee ka dhexeeya dalka Kenya iyo suuqyada qaaradda Yurub. Haatanna magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ka cusub saaka aynu wada daawana, waxaana idiin soo jeedinaysaa Sagal Maxamuud Cumar oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Sirda wariye Nimo Cabsgarow. Qormadayna koowaada saaka waxaynu kusoo qaadanaynaa jimicsi ha sameyn markaad ku jirto xaaladahan.
Ciidiiskuma khilaafsanaa muhiimadda weyn ee jimicsiga iyo xarakaadku jidhku u leeyihiin caafimaadka, laakiin dhakhaatiirta ku xildheer caafimaadka guud ahaan waxay dhowaan xaqiijiyeen khatarta ay leedahay inuu qofku jimicsi sameeyo marka ay xumad hayso. Xaaladan oo uu qofka jimicsadaa waxay khatar u tahay in nabarow iyo caabuq ku keento muruqa wadnaha. Jimicsigu waxa uu si dabiici ah u xoojiyaa habdhiska difaaca jidhka, laakiin haddii uu qofku qabo hargab, Nasashana aanu samaynin ama ugu yaraan aanu samayn xarakaadka jidhka, waxa uu halis u yahay inuu naftiisa u soo jiido khatar caafimaad darro oo waaweyn. Dhakhaatiirtu waxay ku talinayaan in qofku jimicsi uu samayn doono amaba sameeyaba uu si gaara uga feejignaado xaaladiisa caafimaad, gaar ahaan xilliga qaboobaha ee jiilaalka oo ay fayrasyadu aada u faafaan, qofkana marar badan ku keena xanuuno aanu mararka qaar hore u dareemin. Sida ay caddaysay iskaashatada dhakhaatiirta wadnaha ee dalka Jarmalka, xaaladaasi waxay keentaa muruqa wadnuhu uu boog yeesho, taasi oo ay ka mid tahay shanta xaaladood ee inta badan keena in wadnuhu shaqadiisa ka gaabiyo, marar badanna oo ay xaaladu gaadho dhimasho. Dr Brent Wolfer oo ka tirsan qeybta caafimaadka sboortiska ee cisbitaalka jaamacadda Charité ee ku taala Berlin ayaa sheegay in haddii qofku isagoo xanuunsanaya uu jimicsi sameeyo inuu khatar ku yahay caabuq inuu gaadho habdhiska nafsiga ee sare. Xaaladaha kale ee ka iman karana ay ka mid yihiin xiiqda muruqyada oo qofka xanuuna. Waxaa kale oo iyadana dhacda in dilaac uu ku yimaado muruqyada. Waxaa aada u fiican in qofku jimicsi culus bilaabaya uu marka hore sameeyo shaybaadh uu ku ogaanayo heerka caafimaadkiisa iyo guud ahaan iyo gaar ahaan caabuqa sanbabada. Ugu dambeyn, dhakhaatiirtu waxay isku waafaqeen marka ay xumadi jirto inay mamnuuc tahay in qofku uu jimicsi sameeyo. Waxa ay sheegeen in xumaddu ay tahay calaamad muujinaysa in jidhku uu dagaal kula jiro fayras ama bakteriya, in jimicsi loo dirana ay sii badanayso culayska saaran habdhiska difaaca ee qofka, islamarkaana uu yareynayo awooddii uu jidhka iskaga caabin lahaa xanuunkaasi.
Qoromadeyna labaad ee saaka waxaynu ku eegaynaa ninka ugu maalqabaysan adduunka oo sheegay inuu gaajada ka tirtiri doono gebi ahaan adduunka.
Elon Musk, maalqabeenka Mareykanka ee ugu dhaqaalaha badan adduunka, ayaa dhowaan ku faanay inuu ugu deeqi doono lacag dhan $6 bilyan si uu gaajada uga tirtiro adduunka oo dhan. Maalqabeenkan oo fariintan boggiisa Twitter kusoo qoray ayaa sii raaciyey hadalla duurxul ah oo ay dad badani u arkeen xanaf iyo inuu dhaliilayo Qaramada Midoobay. Waxa uu Qaramada Midoobay ku cariyey inay awood u leedahay inay soo cadaadiso si ay u isticmaali doonto hantida gaadhaysa 6da bilyan ee dollar si uu ugu talagalay in lagula dagaalamo gaajada. Elon Musk wuxuu fariintiisa ku sheegay in haddii ay Qaramada Midoobay ay awooddo inay muujiso sida ay u isticmaali doonaan lacagta oo sugan, inuu isaguna iibin doono saamiyada shirkadiisa Tesla, kadibna lacagta ugu deeqi doono barnaamij Qaramada Midoobay hogaaminayso oo lagu ciribtiray gaajada. Hadalkan Elon Musk ayaa u muuqda inuu jawaab u yahay hadal hore oo uu David Beasley, agaasimaha guud ee Hay-adda Cuntada Adduunka, oo uu mar ka warramayay telefishinka CNN ee Mareykanka, ugu baaqay maalqabeennada adduunka in uu magacaabay Elon Musk iyo Jeff Bezos inay bixiyaan lacag dhan $6 bilyan, lacagtaas oo ku sheegay inay aada u yar tahay marka la barbardhigo wadarta maaliyadda ay haystaan, si malaayiin qof lagu badbaadiyo gaajo ay qarka u saaran yihiin. Markiiba Qaramada Midoobay ayaa maalqabeenka uga soo jawaabtay hadal duurxul ah oo ay maalqabeenka ku caranayso in dhankeeda ay diyaar ka tahay. Ayaa qoraal jawaab ah Elon Musk bartiisa Twitterka usoo dhigay ku yidhi: "Gaajadu waa aafo degdeg ah oo aan heerkeeda hore loo arag, haddana laga hortagi karo. Elon Musk, waxaadna weydiisay qorshe cad uga waramaya sida ay Qaramada Midoobay u maamuli doonto lacagtaas haddii uu ku deeqo."
Qoromadeena u dambeysa ayaa ah duuliye diiday inuu kiciyo diyaaradii uu waday oo ku andacooday inay dhammaadeen wakhtigii shaqadu.
Duuliye ka tirsan shirkadda duulimaadyada dalka Bakistan ayaa diiday inuu sii wado duulimaadka diyaaraddii uu waday. Duuliyahan ayaa diidmadiisa ku sabeeyey dood ah inay dhammaatay wakhtigiisii shaqadu, siduu wariyaha telefishinka Samaa oo laga leeyahay Bakistan uu ku waramayo. Diyaaraddan tirsiga iyo duulimaadkeedu uu ahaa BK 9754. Qorshaha duulimaadkeedu waxa uu ahaa inay ka haado ama ay ka duusho magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga, iyadoo duulimaad toos ah ugu jihaysanaysa magaalada Islaamabad, laakiin waxaa dib u dhac ku keenay cimilada oo xumayd. Sidaas awgeed waxa uu duuliyihii go'aansaday inuu sikadiisa uga dego garoonka diyaaradaha ee Damaam, halkaas oo intii cimilada laga warsugayay ay dhammaatay saacadihiisii shaqadu. Markii cimiladii hagaagtay, waxa uu duuliyahani diiday inuu diyaaradda kiciyo, isagoo oo ku doodaya in saacadihii shaqadu dhammaadeen. Dadkii rakaabka ahaa ee saarnaa diyaaradda ayaa si weyn uga horyimi inay wax kabedel lagu sameeyo wakhtiga duulimaadka, taas oo kaliiftay inay soo dhex galaan mas-uuliyiinta ammaanku.
Si kastaba ha ahaatee, duuliyuhu go'aankiisa waa uu ku adkaystay. Shirkadda duulimaadyada diyaaradaha Bakistan ee PIA oo ay dowladdu leedahay waxa ay ku waafaqday go'aankiisa. Duuliyuhu waa inuu nastaa, arrinkaasi lagama maarmaan ayay u tahay badqabka duulimaadka. Dhammaan rakaabku 11-ka habeenimo waxay gaari doonaan Islaamabad. Isla waqtigaas la gaadhayana waxaa laydin diyaariyey hoteelo. Waxaa sidaasi dadka rakaabka ah ku yidhi afhayeen u hadlay shirkadda PIA.
Hagaag, waxaad weli si toosa u daawanaysaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Qaramada Midoobay ayaa waxaa war cusub ay kasoo saartay dagaalka ka socda Laascaanood. Qaramada Midoobay oo war cusub kasoo saartay dagaalka ka socda Laascaanood iyo dadka ku barakacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa muddo 2 isbuuc ka badan ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamo taabacsan dadka deegaanka. Dagaalka ayaa sababay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay dhinacyada dagaalamay iyo weliba dad shacab ah. Waxaa sidoo kale dagaalka ku barakacay inta badan dadkii degnaa magaalada. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dadka rayidka ah ee dagaalka ku barakacay ay u kala qaxeen gudaha Soomaaliya iyo dalalka dariska la ah, waxaana dadka qaxay qaarkood la sheegay in xaalado adag ay xilligan haysta ay haysato. War ka soo baxay hay-adda arrimaha qaxootiga u qaabilsan arrimaha midoobay ee UNHCR ayaa lagu sheegay in dadka ka qaxay Laascaanood ee ka gudbay xadka Itoobiya ay ku dhow yihiin 80,000 oo qof, kuwaasi oo hadda ku sugan deegaanka Doole ee sidoo kale iyo deegaano kale. Dadka ka qaxay dagaalka Laascaanood ee gaaray dalka Itoobiya ayaa u badan dumar iyo caruur, waxaana dadka hadda haysata xaalado adag oo dhinaca nolosha ah kadib markii guryahooda deg deg ay uga soo baxeen. Qaramada Midoobay ayaana ka walaacsan dagaalka iyo duqeymaha weli kasii socda magaalada Laascaanood, waxaana dagaalka socda lagu qiyaasay inay ku dhinteen dad ka badan 100 qof oo shacab badan ay ku jiraan.
Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaanay badbadaanay badbadaanay.
Waxaad weli si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroore Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Jigjiga waxaa xalay lagu qabtay kulan ama sidoo kaleba lagu daahfuray barnaamij halkudhig looga dhigay Afuri Walaalka Baahan, sidaa ay haatanba inoo faahfaahinayso Mas-uul Cabdulqaadir oo ku sugan magaalada Jigjiga.
Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Jigjiga lagu qabtay munaasabad loogu gogol xaadhayo afurinta fuqarada aan awoodin afurkooda. Munaasabadan ayaa imaaneysa xilli ay bishii barakeysneed ee Ramadaan fooda inagu soo hayso, waxaana soo agaasimay ururka Hiigsi iyo sidoo kaleete ururka horumarinta haweenka. Waxaana ugu horeyn lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Dhinaca kale, Faadumo Nuur oo madax ka ah ururka ay ku mideysan yihiin haweenka ama horumarinta haweenka oo aan wareysi la yeelan ayaa iyadana si guud uga warbixisay soo diyaarinta barnaamijkan iyo sidoo kaleete ujeedada weyn ay ka damacsan yihiin barnaamijkan.
Barnaamijka waxaan ku talagalnay inuu socdo bisha soon. Waxaan qorsheena u qaybnay saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa weeye raashin ceyrina loo qaybiyo 512 qoys. Qaybta labaad waxaa weeye 200 oo agoomeena iyo kuwa darbi jiifka iyo kuwa waalidka lahayn caruuraha magaalada isugu jira inaan siino oon bulshada kusoo dhex darno muuqooda kana farxino. Sidoo kale qaybta saddexaad waxaan ku talagalnay inaan magaalada dhexdeeda ilaa 1000 qof aan uga faa'iideyno bisha soon raashin bisil xilliyada suxuurta, xilliyada afurta aan soo wada darno. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inay bulshada, ganacsatada, dhammaan mas-uuliyiinta Si guud aan uga wada qayb qaadan doono.
Ka shirkad Abqa ahaan, inkastoo ay shirkaddu ay tahay curdin, waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah inta karaankeena aan ka qayb qaadano madal kasta oo ay soo qabanqaabiyaan ururada samafalka deegaanka Soomaalida. Yaboohaygu waxa uu noqonayaa insha Allah 40,000 oo bir. Waxaan rajaynayaa insha Allah, easy way fududahay, cid kasta way ka qayb qaadan kartaa. Qofku xitaa muhiim maaha inuu isaga wada bixiyo, waxa uu samayn karaa in inta uu qaato doorkiisa inuu asxaabtiisa keliya dadka kale ula kaashado.
Anigu sidoo kale waxaan ahay arday, laakiin anigoo ardaya waxaan rajaynayaa inaan ugu yaraan lacag 20,000 aan keeni doono, kana soo ururin doono shirkadda isgaarsiinta deegaankeena ku cusub ee Safaricom. Maadaama deegaankeena ku cusub tahay, anaan ka mid ahay howlwadeenadeeda, inaan keeni doono lacag 20,000.
Haddaad 40 ku baaqdo, 5,000 hesho, may nooga daraysaa, nooga darmaysa. Laba hooyo hadday aftirsiiso, abaal bay ku haysaa aakhriya adduunkaba. Marka taas inaan isla fahno weeyaan. Horta geesinimo iska barbana dhiirano ya. Marka qaarkii waxaad moodaa in jeebkeena inaan ku xisaabtamin. Waqtiguna aad buu inoogu gaaban yahay. Tusaalena shirkadda Abqo 40,000 halkaa kaga dhaqaaqaa inoogu filan, insha Allah. Dad badan oo maaragtay haleeli waaye oo yidhi anagu wax iyaga waan soo diraynaa dar Ilaahay. Qaar qaar waxaa jira qasnad ha noo ahaato, annaga Ilaah sir ha noo ahaato dhaha oo soo dirayna way jiraan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Waxaad sheegteen inta aad rabtaan inuu ku baxdo bishaas ama qorshaha bishaas waxa ku baxaya, laakiin meeluhu ka kala imanayo na inaad sheegtaan way fiicnayd. Ma ganacsatada, ma public-ga, ma dowladda iyo hay-adaha, in loo kala qaybiyo meeluhu ka kala imanayo source-ka income-ka in dhinac isagana la sameeyo oo daras way fiicneed. Intaa markaan ka gudbo, aniga laba kelmadood oo yareer oo idinkeedu ku saabsan ayaan idin dhihi. Dhalinyarada adduunka iyagaa wax bedela, waa dadka energy-ga haysta, iyagaa ayaa aqoontooda iyo energy-gooda wax ku bedela.
Innagu isxilqaankii iyo khayrkii iyo wanaaggii lasoo bandhigay, awal marka hore innagu inaan bilowno oo nin walba tabartiisa u bilowbo. Inteennan marka haddaan bilowno, qaybta kale ayadana tabliiqan aan sii gaadhsiino, cidda khayrka jecel aan u sheegno. Waxaan isleeyahay barnaamijku saa wuu isku keeni karaa runtii. Marka innagu munaasabadda ka qaybgal iyo inaan hadalla keliya inayna noqonin, laakiin haddanana khayrka nin walba wuxuu ku darsan kara inuu ku darsado. Inteennan hadda fadhida haddaanu isxilqaano, runtii wax badan baanu ka qaba yaanu yaa qabsoomi karaa. Waayo ruuxu markii hadda soonka loo diyaargaramo, ciidaha loo diyaargaroobo, meelay lacag ka soo gashaba ruuxu dhar buu gadanhayaa, 10 buu ruux isku kharash garanaya keligii. Laakiin tii aakhare inaan isku kharash garayno oo dharkii aakharo aanu diyaarsanno oo hormarsanno oon inagu hadda bilowno, oo nin walbaba tabartaada aada bilowdid, mid ficila oo hanti aan bixinno ah iyo qowlka oon dadka kale khayrka jecla aan usii sheegno, intaaba inaanu ku caawino dadka masaakiinta la afurinayo iyo dadka soo qabanqaabiyen inaan ku garab istaagnana, iyadan arrintaa waan soo jeedinayaa. Marka inaad idinku bilowdaan, ruux walbaba gacantuu taaga, aada u fiicnaan lahayd.
Mas-uul Cabdiqaadir Shakaal, TV, Jigjiga.
Barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV ayaad weli si toosa u daawanaysaan. Sacuudiga ayaa 1 bilyan ugu deeqay dib u habeynta dhaqaalaha Yemen, sida ay haatanba inoo faahfaahinaysa Fatxi Maxamed Xasan.
Sacuudi Carabiya ayaa lacag dhan $1 bilyan dhigay bangiga dhexe ee Yemen ee fadhigiisu yahay magaalada Kadan, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Sacuudiga ASPA, iyadoo dowlada dalkaasi hayla daalaadhacaysa lacag yari ah iyo sare u kaca qiimaha shidaalka iyo badeecadaha. Riyaad ayaa hogaaminaysa isbahaysiga militari ee Yemen oo dagaal kula jira Xutiyiinta xulafada la ah Iiraan tan iyo 2015-kii, kadib markii Xutiyiintu ay ka saareen caasimada Sanca dowladda uu Sacuudigu taageero. Colaada ayaa hakatay iyada oo ay jirto nabad la-aan, maadaama dagaalku inta badan joogsaday, balse labada dhinacba waxay ku guuldareysteen inay dib u cusboonaysiiyaan xabad joojin ay garwadeyn ka ahayd Qaramada Midoobay oo dhacay bishii Oktoobar. Ilaa iyo hadda ma cadda in $1 bilyan ay ka qayb ahayd xirmo taageero ah oo $3 bilyan ah oo Sacuudiga iyo Cimaaraadka Carabta u ballan qaadeen bishii May ee lasoo dhaafay dhaqaalaha Yemen. Dowladda caalamku uu aqoonsan yahay in fadhigeedu yahay koonfurta ayaa la arkayay in dhaqaalaheeda guud uu sii xumaanayo kadib markii xarakada Xutiyiinta ay weerar isdabajooga ku qaadeen saldhigyada halkaasi ku yaala, kuwaasoo caqabad ku noqday dhoofinta shidaalka oo ah isha dakhli ee muhiimka ah. Bishii Novembar, sanduuqa lacagta Carbeed ayaa saxiixay heshiis dhan 1 bilyan oo lagu taageerayo barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha Yemen.
Boqonta gooyey waa baaba'ooda, kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda, kuwii ka baydhe badafka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaadhay, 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 bogiyo wadanon dhibtan ku boganay ku badbadhaadhay.
Isku soo noqod wanaagsan. Qeybihii dambe barnaamijka Aroori Baxsanayna haatan isla soo gaarnay. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa ku eedeeyay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua inay keliya ay shaqaaleysiinayaan shaqsiyaadka kasoo jeeda beelahooda. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa ku eedeeyey madaxweyne Ruto iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua inay kala xigsanayaan shacabka ku nool dalka Kenya, isaga oo sheegay in kuwa kasoo horjeeday iyaga aysan hadda dowladda wax ku lahayn, halka dadkoodu gacanta u geliyeen saamiga xilalka iyo hantida qaranka. Sidaa darteed wuxuu sheegay in inta badan bulshada ku dhaqan dalka ay dareemayaan kala fogaansho. Waxa uu sheegay in 14 ka mid ah 24-ka wasiir ee uu soo magacaabay madaxweyne Ruto ay kasoo jeedaan Rift Valley iyo gobolka dhexe. Marka la eego magacaabista xogayaasha maamulayaasha, Mr Odinga waxa uu sheegay in Dr Ruto uu 13 ka mid ah 51-ka la shaqaaleysiiyey ay kasoo jeedaan beeshiisa, halka 13 kalena ay kasoo jeedaan beesha madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua. Hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuu silcinayo bulshooyinka isaga kasoo horjeeda. Mr Odinga oo ay wehelinaysay ku-xigeenkiisa doorashadii madaxtinimo ee sanadkii hore Mrs Martha Karua ayaa sheegay in arrimahan aanay waxba ka tarayn hadalada ka fiirsashada lahayn ee uu jeedinayo Mr Rigathi Gachagua. Intaasina waxaa kusoo afmeerayaa barnaamijka Aroori Baxsan oo Shakaal TV aad si toosa uga daawanayseen. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgurow. Dhammaan inta igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinaya. Tani kulantideenna dambe inagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillaah, maalin wacan.